Saaxiibayaal, dhammaantiin aad baa idiin salaamay. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo sidee loo helaa fikrad ganacsi, sidee loo helaa waxaa weeye business idea. Runaanti waxaa inaan dhowr qodob ilaa iyo shan qodob waxa weeye aan ka taabtaabto sida loo abuuro hal abuur ganacsi loo sameeyo, waxa weeye waxyaala kaa caawin karo ama wadooyin aad markaa, saaxiib, aad u mari kartid. Magacayga waxaa lahaa Geelo Bashiir. Fadlan haddaad nagu cusub tahay channelka, waxaan kaga hadalnaa arrimaha ganacsiga, sida online waxa weeye sidoo kale looga shaqaysto iyo wixii kale markaas horumarina aan halkan dhalinyarada isku weydaarsanaa. Fadlan haddaan nagu cusubtahay, subscribe noo. Haddii horey nala joogtayna, aad baad u mahadsan tahay. Haddaa, saaxiib yaal, toos u gudagalo qodobkii ugu horreeya, haddaan ku bilaabo sida loo helo business idea shaqaynayso, successful mataqaanaa, waxaa weeye inaad marka hore ideada aad keenaysid ay mataqaana xal u noqoto caqabad taagneed. Business idea macnaha solution u ah caqabad markaa taagneed ama waxa weeye product markaasoo kale meesha aad joogtid, magaalada aad joogtid ama dalka aad joogtid aada ugu yaroo kale, inaad waxaa weeye mataqaanaa caqabadaas inaad xalisid markaas weeye. Marka caqabadaas wax xalin karo haddaa wixii keen, dabcan caqabadii way xalmisaa. Marka taa marka heshid waa qodobka ugu weyn uguna muhiimsan. Kan labaad waxaa weeye inaad identify ku sameysid waxa weeye caqabada laftigeeda, oo tusaale ahaan oo kale markaad dhahdo kale, tusaale ahaan oo kale productigaas baa ama commodity-ga, badeecadaas waxaa looga baahan yahay meeshan. Inta u fadhiisatid, kafeega u qaadatid, buugii qalin u qaadatid, aad dhahdid identification ku sameysid wixii aad magacii aad magaciisa aad qortid, aad su-aalaha isweydiisid: xaggee ka keenaysa alaabtan, si usoo dhoofin kadhaa, waxa weeye qiimo imse la-eg baa lafaha kusoo helaysaa alaabta aad dadka iibinayo kale aa weydiisid. Deliverygina waa inaad lacagtiisii ku darsataa marka alaab dhoofinayso kale, delivery waxa baa lagaa rabaa. Ta saddexaadna waxaa weeye canshuur baa lagaa rabaa marka alaabta dalalka soo gelinaysid. Anuu 6dii bil u dambeysay waxaan ka ganacsanayay online-ka, alaab physicalna waa kasoo dhoofinayay, gaar ahaan Alibaba Thailand iyo China. Marka alaabtii soo qiimaha alaabta ay kugu sheegaan supplierska dadka ka iibsanaya alaabta, deliverygana adaa dooranayo, delivery badda iyo waxaa la doortaa kan diyaaradda adaa dooranayo, that's you, waxa weeye is up to you. Marka inta dowladda haddana markaad dalka soo gelisay alaabtii, ama Europe ama Asia ama Africa, dalkaa joogtidba, dalka wuxuu kaa rabaa waxa dhahaan taxes and duties waxaa dhahaan oo custom clearance baa alaabtii lasoo marinaya. Macnaha waa canshuur, maadaama alaabta international aad ka keentay, alaabta waa lagu canshuuraya. Marka dhaqaalahaas oo dhan waxaa rabaa inaad isku dardarsid. Runtii waa qiyaasi kartaa, meel iskugu soo biyo shuban karaan. Marka intaa qiyaastid wadda ku yimaadaan, faa'iidadii aad ugu talagashayna wixii aad saartid. Okay, inta markaas alaabta marka qiimo macquula ma yihiin inaad isweydiisid wey intaad alaabta keenin. Oo tusaale kale dee dalalka isku dhaqaala ma ahan. Dalal hadda Yurubtan oo kale waxaa la iibinaya ama Australia, Soomaaliya alaabta lama iibin karo. Xoogaa Soomaaliya raba in xoogaa ay ka jabaan maadaama dadku dhaqaalahooda uu iska yaryahay. Marka dadka meesha jooga, population dadka joogo, waa inaad fiirin kartaa alaabtan ma ka bixi karaan, ma iibsan karaan qiimahaasi. Marka intaa marka qiimeysid macquul kulan sideeda dee business ideahaaga waa inay ku base garaysan tahay wax markaasi meesha olino ama wax meesha aada ugu yaroo kale oo dee xitaa lacag qaaliya marmar lagu iibsan karo. Waxay tusaale oo kale waxay dadka dibadda ay u dirsadaan oo kale, oo qofna dibadda intuu uga soo adeego safar usoo galo ama loo soo diro, qarash badan wey mowt. Haddii hadaa meesha u keentid oo kale, dabcan qiimo macquula waa laga iibsanaya, waana siin kartaa dadkiina waa u fududeysay. Marka intaa aad fariistay, qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa waxa hobbigaaga ah inay yihiin wax adiga, saaxiib, hobbigaaga oo waxa weye aad marketing aad ku sameyn kartid Instagram intaa lasoo fariistid ama Facebooka, wixii aad suuqgeyn fiican, macnaha waxaad ku faraxsantaa, passionate ku tahay baa iyadana muhiima oo dhanka marketingka bay taasna aad kaga caawinaysaa. Hadda tusaale haddaan anigu dalka waxaa ku noolahay Belgium, productyada keena mostly waxaa laga gataa dhalinyaro Yurubta kala joogto. Waddankana joogo 2% baa laga yaabaa inay iga iibsadaan alaabta, laakiin inta kale Instagramkaas ma kusoo bandhigay. Clients aan Aanan is aqoonin baa halkaas waxa weeye alaabta ugu dirdiraa oo mataqaan. Marka social mediaha waa qaybta waxa weeye waa powerful weapon weeye, waa tool aad aada u isticmaali kartid oo businesskaaga, businesska hadda jiran 2020 boom ku sameyn karo oo kor kugu qaadi karo, passive income fiicanna kaasoo kale. Social media ayadana inaad iska dhistid weeye oo alaabta macnaa suuqeyn aad ku sameysid. Haddaada is leedahay followers badan malihi ama dad badan lama xiriiraan, Facebook ama Instagramka way xaliyeen. Promotion waxaa lahan baa lagu sameeyaa, $10 oo kale baad ku alaabtaadii ku xaysiinaysaa. Marka asaga qaab yaraa loo maraa, target buu leeyahay, waad dooranaysaa dadka rabtid alaabtaada la tusoo kale. Shan lix wadan baa dooran kadhaa. Tusaale haddaad joogto Yurub oo kale, lix wadanoo Yurub ku yaalo kale isku dhawaa leedahay, dadka joogo qasab ku tus alaabteeda, social media waxay sii. Haddaad Soomaaliya joogto, intee alaab East Africa taala iyo dadkaas Facebook Soomaaliya isticmaalo kale. Marka dad badan markaa kusoo follow gareynayo oo alaabtii xaysiinta xoog bay ayadan leedahay, lacag gara wey, laakiin dad badanna waa keli. Kaasna waa sameyn kara dad client badan lahayn. Kan ugu dambeeya waxaa sax macana inaad waxaa weeye fikrad kasoo xadid, ideal idea inaad kasoo xadid dadka businesskan kaaga horeeyay kale. Fikradaha waa la kala xadaa, that's normal. Waxa mataqaana dhiba ma lahan. Qof dee dabcan qofkii dukaanka waxaa weeye businesska kaaga soo horeeyay buu kasoo steal galayaa. Marka competitorskaaga inaad ogaatid marka marketka aad ku jirtid aad bay ayadana muhiim u tahay oo aad isha ku haysid. Mataqaana haddii aad qiimeysid iyo haddii aad ka fiican tahay, haddii aad hore usii socotid, hadduu kaa fiican yahay, wuxuu kaaga fiican yahay aad kusoo dartid, macnaha saana suuqa lagaaga saarin mataqaanaa. Marka taasina waa muhiim inaad ideada wixii ka maqan oo kale marka alaabta meesha keentid oo kale aad habaysid. Xaqiiqdii qofka waxa weeye hal abuur ganacsi leh ama waxa weeye entrepreneur waxa dhahaan ah, markuu dukaan soo galo ama mall soo galo, wuxuu si automatic u garan karaa ama u waxa weeye fahmi karaa fursadda ganacsi meesha ka banaan waqti yar gudaheeda. Marka haddana keliya maha inaad fikraddii heshid processka aan kugu sheegay, waa inaad soo martaa oo dhowr week alaabtii aad si fiican u falanqeysaa oo caqabadaha kaasoo wajihi karo, qaabka waxaad aweli kar dhan aad geysaa. Waxaa kaloo ayadana extra ah aad ku darsan kardhaa dhowr qof oo kale survey waxa inaad sameysid oo kale, aad la wadaagtid xogtii, aad dhahdid alaabtaas ka waran, ilaa adigu unba hadda og moogtahay problem dadka, inaad la xiriirtid ilaa dhowr qof oo kale, 10 qof oo aad leedahay waa waxa weeye survey yar oo ku samayn kardhaa. New product aan rabaa inaan keeno, ka waran, ma soconaysaa? Marka fikrad badan kaaga soo baxay dad alaabtii rabay oo baa laga yaabaa inay ku dhahaan way jirtaa hadda kor baa waxaas raadin waana weyne way soconaysaa. Waxyaalaha kale laga yaaba inaad ku dardaraan ku dhahanayo halkaas wax ka bedel sax ka dhig ama productyo kale wax ku saabsan oo kale, qaabkeeda ama kalaradeeda ama waxa weeye sizekeeda ama waxay noqotaba adiga in ideooyin yar lagu dad ku kalsoon tahay dabcan oo fikradana aana kaa xadin. Fikradda waa la iska xada haddaad social media la soo fariisatid adoona wixii keenin, waa laga haadaya, waa laga horkeenaya. Marka fikradda adoo ilaashanaya, business idea lama bixiyo. Runtii waa muhiim, adduunka waa la kala gataa business ideooyinka. Haddana dada ku kalsoonta oo kale leedahay waa isla jaan qaadi kardhaan ama alaabta waaba isla dalbi kardhaan, waa wada keeni kartaan haddii dhaqaale xoog leh ay u baahan tahay oo kale waa sameyn kartaa, taasna waa macquul. Saaxiibayaal, dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin, aad baa idin salaamaya.